بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, maanta waxaanu ka sheekaysan doonaa casharka ah raadadkii ambiyada ee dalkeenna Soomaaliya. Raadadka ambiyada, calaamaad yani waxa weeyaan oo fara badan kolka lasoo ururiyey, waxaa la soo ogaaday xitaa raadkii ambiyada qaarkood, sida Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu halkan ahaa ayaa lasoo ururiyey. Wax walba waxbaa la sameeyaa, adila ayaa loo helay. Adilada waxay tahay, horta kolka hore, maxaa buurtan Daalo iskugu keenay shimbiraha adduunka oo idil sanadkiiba mar qura iskugu keenay, oo maxay mar walba u imaan waayeen oo sanad kasta xilligaas uun isku soo beega, oo xilligaa uun kolkay yimaadaan ay joogaan yacni 3 cisho, 7 cisho? Qaar baa maaragtay ilaa baydkii ay ku dhaleen caruurtoodii wixii ay ka gaaraan, baadashooda u adkaadaan, duulitaankii gaaraan, sii deganaanaya, laakiin kolkaa way ka wada tagaan. Shimbiraha adduunyada oo idil baa halkaa iskugu yimaada. Wax walba Ilaahay sabab buu u sameeyey. Ma ahan yacni inaan dhegaysano waxyaalaha ay noo yeeriyaan ajaanibka dalkeena ka baxsan ee annaga cadowga inoo ah oo taariikhdanada doonaya inuu aaso ama uu masaxo, laakiin taariikhdu ma masaxanto mana aasanto. Dhulkani wuu isku wada deganaa berigii hore. Baddan Cas waxaan maysan jirin zamaan, maysan jirin. Xilligii Balqisa waxay ahayd xilli dhulkan isku wada dhegan yahay. Waatuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, yani jannatayni uu Ilaahay oo siiyey, oo midna midigta ah, midna bidixda ah. Labadii jannadood waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasay, lagu sheegay oo kuwada kusoo wada biishubteen inay ahaayeen dhulkan Bunt iyo Saba. Haddaba Saba in yar bay ahayd oo Bunti bay ahayd meesha ballaaran oo hantidan iyo maxaa la yidhaha nimcadan uu Ilaahay ku galladay Bunt bay ahayd. Ma og tahay ilaa iminka raadad in laga helayo markaad tegtid dhulkaas, aad tegtid Bunt, kor aad uga baxdid oo saaxil aad martid, waa Berbereyga wixii ka shisheeya, ee aad martid galbeedka, aad tagtid waqooyiga galbeedka, aad tagtid Somaliland, ya waxaad arki meelo fara badan oo meelaha qaarkood magacyada marka lagu sheego, God Nabi Galay, Dhagax Kure, Laasgeel. Laasgeel keliya sawirta umaan aragnaa, waxbaa hoos yaalla. Dhalinyaro, waan idiin bidhaamin aniga, waan idiin bidhaamin, waan idiin iftiin baan idinkaga dhigaya, waa tooshka baan idinku qaban. Aqoontii baa loo baahanya marka soo saari lahayd. Waa inaynu helnaa archaeologist oo inaga ah, waa inaynu helnaa anthropologistyaal inaga ah, waa inaynu helnaa philologistyaal inaga ah, waa inaynu helnaa ethnologistyaal inaga ah, inaga kolkaa leh ee Soomaali ah oo ajaanib aynan soo kiraysan. Ajnabi kuu hagar bixi maayo. Waa kan iminkaba doonaya taariikhdanada inuu aaso. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam hudhudkiisii kolkuu u yeedhayay ee weydiinayay, ma ahayn yani dhulkaas muusan joogin, wuxuu joogay halkan buu joogay. Hudhudkan Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam oo intelligenciga u qaabilsanaa halka uu ku aasan yahay ayaa ah buurtaas Daala ah. Waayo sababta ay shimbiraha adduunka oo idil ay iskugu yimaadaan sanadkiiba hal mar, hal mar, mar qura iskugu yimaadaan, inta kale ayna imaanin. Adduunka oo idilayna ka kala yimaadaan: Yurub shimbiraha jooga, Maraykanka shimbiraha, Latin America kuwa jooga, kuwa Alaska ku nool, kuwa jooga maxaa la yidhahdaa Siberia, nooc waliba Ashiyada fog kuwa ku nool, nooc shimbir aanan imaanayn halkaas ma jirto. Shimbirahaasi siday u kala waaweyn yihiin, kuwa yaryarka habeenkii waxay u hoydaan rabish bay u hoydaan, meel yar, jasiirad yar oo aada u ballaarneen weeyaan oo maydha agteeda ku taalla. Halkaasay u hoydaan habeenkii si ay ugu badbaadaan shimbiraha ka waaweyn iyo dugaagga kale ee meesha imaan karaa. Ilaahay maqaadirtiisa Dadkeennii yani waxaa weyaan waxaa laga raariday ambiyada yani Ilaahay soo diray calayhim assalaam inay wada cadcadaayeen oo maarata dadkan cadcadka inay ahaayeen. May, innaga midabkeenna ayay lahaayeen. Waayo, maxaad u diidi? Aimada Islaamka xataa qaar baa sheega macni Muusa calayhi salaam inuu midabka naga lahaa, Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu midabka naga lahaa, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam kadaalika inuu lahaa midabka naga. Maxaa diiday haddaba inay halkan joogeen? Bal waxa diidaya ii sheeg. Calashaan buuggii galbeedka kuma qorna miyaa? May, aan iska dejina heeryada noocaas, aan iska dejinin dhalinyaro. Waay, baaris samee, tag buurtan, gal, imow adoon ajnabi soo kiraysan. Khabiir wey adoon odhan. Khabiir ma jiro. Khabiir adiga ah, annaga ah. Khabiirintu waa annaga, annagaa baran karna. Waa inaad barataan oo archaeologygii barataan, anthropologygii barataan, oo aad barataan ethnologygii barataan. Waxaa kan maaragtay iyaana lagugu gumaysanin. War marti aynan ka noqonin taariikhdanada iyo dhulkeena, iyaana marti ka noqon. Ma marti baynu nahay annaga? Waa maya. Aan baraarugno. Raadad cadcad baa yaalla dhulkan ee indhaha laynaga qabanaa. Indhaha iska qaad oo iska rog heeryadan, iska rog heeryada gumaysiga, iska rog. Aqoontii la soo bax. Waan haysanaa aqoontii, keliya inaan raacno. Balse aqoontan laba arrin waa inay ku dheehnaataa: diinta Islaamka iyo damiir Soomaalinimo. Damiir Soomaalinimo waa inuu jiraa. Soomaaliga ha quursan, Soomaaliga ha quursan. Ha raacin galbeedka hadalkiisa iyo shisheeyaha kale ee Carabta ah hadalkooda ha raacin. Halkan bay usoo wada hanqaltaagayaan, ujeeddo kale ma laha. Taariikhdanada inay lunsadaan kow, hantida taalna inay la wareegaan laba. Nimcooyinka yaalla adduunyada meel ay yaalaan ma jirto ama way yartahay. Maxaa ka mid ah? Dhowr gooro horan waa sheegay, dayax gacmeedyada haddii ay doonayaan inay tagaan atmosfeerka ama hawadaa sare inay tagaan, meel kale ay ka geli karaan atmosfeerka ma jirto oo aanan ka ahayn meel ku beegan magaalada Malawo Berbera. Magaalada Berbera meel ku beegan ayay ka galaan. Waa sababta saldhig militariaan ka dhiganaynaa, dekedaan idin dhisaynaa, balaa balaa balaa. Waaw, alla feejignaado, arrin ka weyn baa ku jirta halkan. Waayo, halka atmosfeerka laba meeloo kalaa jirta, laakiin way xidhan yihiin. Meel waa halkii ay ka soo degeen labadii malag oo laga soo dejiyey, Haaruut iyo Maaruut, oo Suuratu Baqara Ilaahay noogu sheegay, ay yidhaahdaan Baabil. Halka kalena waa halka la yidhaahdo Kacbada. Kacbada Ilaahay karaameeyey, Makatul Mukarama. Daqsina ma dulmari karo, wax kale iska daa, daqsi ma dulmari karo. Berigii dagaalkii duufaanta ay u bixiyeen, lamadegaanka duufaanta, Desert Storm ay u bixiyeen, ee xulufo dhan oo isku soo bahaysay inay ku duulaan Ciraaq ay u duulaan, maxaa dhacday? Maka ayuu dejiyey boqorkii waagaa joogay, ciidamo Maraykan ayuu dejiyey. Helikobtaradoodii bay soo kacsadeen oo Kacbada dusheeda bay doonayeen inay maraan. Waqti goor casira ayay ahayd oo markaas la tukaday, salaada casir laga baxay. Daruur baa soo dul istaagtay Kacbadii dusheedii. Helikobtarka wuu galaa, meeluu ka baxaya lama garanayo, ma bibixinba. Wuu galaa, wuu galaa, midhaa dhowr markay gashay oo 100 iyo 200 ku dhowaada ayaa kuwii ugu dambeeyey, dadkii Kacbada kolkaas ku tukaday casirkii ayaa ku baraarugo. Diyaaradihii waaba la waayey, kuwii dambena way iska laabteen, meelay mareen Ilaah unbaa garanaya. Baabilna waxaa ka dhacday maxaa la diyaaradaha parachute-ka soo daadiye, ciidamo fara badan baa la soo daadiyey oo Faransiis ah. Dhulka hal ruux oo iswata oo jirkiisii isku kaamil u yahay ma soo degin. Parachute-kii intay soo socdeen, madaxa go'aya, garbihii baa go'aya, lugihii baa go'aya, soo dhaceen. Jaziira ayaa sawirtay, Aljaziira waa wargeyska la yidhaaha ayaa sawiray, telefishinka la yidhaahdo. Waa tii la gubay Ciraaq, stationkii uu ku lahaa Bakhdaad ku lahaa, waa tii laga gubay oo gantaalka lagu dhiftay. Sababta loogu dhiftay maxay ahayd, ma garanaysaa? Sawiradan aad qaaday ee aad gudbinaysid jooji unbay ahayd ayaa loo burburiyey oo intaasoo ruux oo shaqaalaha ku baaba'day, hantidaasna looga baabi'iyey. Khalaas, ayagana halkoodii ku aamuseen, ilaan itaal baa loo sheegtay. Haddaba ambiyada qaarkood halkan bay ahayn. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qoom waliba Waxaan ka soo saarnay nebi calayhim salaam oo ay afkooda ku hadla oo ayaga ka mid ah. Innagana qoomankaas unbaan ka mid ahayn. Maankaaga geli, qoom cusuboo hadda yimid ma nihi. Annaga xilligii Nebillaahi Aadam calayhi salaam laga soo bilaabay, xilligii Nuux tarankiisii halkan ku bilowday, haddana annaga unbaan ahayn. Warheedhe, aan baraarugno, aqoonta aan u baraarugno, adeer, aqoonta aan u baraarugno. Dalkan wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan aqoon ku haga, aqoontiisna ku salaysnaata laba arrin: diinta Islaamka iyo damiir Soomaalinimo jecel. Soomaalinimo kolkaa leeh waa min gees ilaa gees weeyaan. Kasoo bilow Soomaali Galbeed, kasoo bilow Jabuuti, Somaliland, Puntland, gobolada dhexe, waxaa la yidhahdaa Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbada Sare, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gee Gaarisa, Marsabit, Mooyaale, Mandheere, Wajeer, gee inta Soomaalida ay leedahay. Maaha inta ay degan tahay, maaha. Waxaa soo dega meel ruux meel kale ka soo guuray. Innaga meelna kamaynaan soo guurin, halkeedna ayaan oolnay, waana ooli doonnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.